Gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SPP, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun mujaahid Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, ayaa dhambaal tacsiyah u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Abiib Diiriye Nuur. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta halkan tacsi tiraayada uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Abiib Diiriye Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay naxariista janna ha gaarsiiyo. Waxaa Abiib taariikhdiisa anugu wax badan ka sheegi maayo, oo nimankii iga horreeyey ee mujaahidiinta baa jooga, laakiin wuxuun baan xusayaa uun inuu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay halgankii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay iyo kii hay-adaha qaranka lagu aasaasay iyo nabadeyntii dalka intaba, inuu siyaasi kaalin weyn muhiima ku leh mugle ku lahaa ahaa ayaan baan xusayaa. Waxaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlaya magaca warshadka shacabka iyo magacaygaba waxaan leeyahay Ilaahay samiriima ha naga siiyo, isagana Ilaahay naxariis jannaha siiyo.